Waayahan dambena waad arkaysaanoo dee waagii hore Soomaalidu raafido iyo shiico mayna lahaan jireen, laakiin waayahan dambe wax walba waan gallay, wax walba waan gallay. Raafido waan gallay, takfiir waan gallay, khaniisiin waxbaa inaga galay, jandarkii qaar baa inaga galay. Soomaalitaa qashin kastoo adduunka yaallay Soomaalida waxbaa ka galay. Soomaaliya waayahan dambe hadda Karbala maalmahan hadda fiiriya markaa ay marhayaan kuwa Soomaaliya oo calamo wato oo Karbala iyo baasheeda ka qayb galahay yaa iska soo saaray, media ka soo baxay. War Soomaaliya Karbala goorma is arkeen? Maxaa gala galay Soomaaliya iyo waxaas maba aqooninba, raafidana ma aqoonin. Laakiin markii laysu furmay hadde waxa weeyaan wax afkaar fara badan baa marka yaa ina soo gaadhay, dad baana ku saamoobay. Weliba waxaan ii sheegayaa waa hawl hadda inugu socota oo siyaabo kala gedisan oo qarsoodihii hadda Soomaalida ugu socota. Dowlad baa wadda Iiraan la yidhaahdo, dhaqaalaheedii, hay-aadkeedii diblomaasiga ahaa, safaaradaheeda waxay kaga duwan yihiin Carabaha, way aada u kaga duwan yihiin. Iiraan safaaradaheeda iyo hay-aadkeeda diblomaasiga waa hay-aad dacwo waaye. Fi'ada yar ee magaalada ka joogtay dacwada wadaayay safaaradday ku xidhan tahay. Hadda goor baan ka sheekeeyey 88-dii iyo 87-dii iyo 89-kii Nairobi, masaajidkan xaafaddan Islii ku yaalee Fanya Bidii la dhihi jiray, soo ma garanaysaan, Section 7, oo hadda Soomaali baaba dhisatay oo masaajidkii kor intay guriga ka dhisteen bay in yar usoo reebeen. Iimaan la-aanta Soomaaliya haddaad uun adugu rabto inaad aragto, masaajidkii inta aayar guriga laga dhisto xagga kore la gadgatay yaa in yar loo soo reebay oo la yidhi intan ku tugtukada. Masaajidkaasi masjid buu ahaan jiray, dhulkao dhan masjid buu ahaa. Qayb yaroo odaygii hore masaajidka yani waxa weye laga soo gaadhay qaybuu ka deganaa baa jirta. Marka qolyo suufiye ah baa ku xadrayn jiray maalinka Arbacada iyo maalinka Jumcada bay ku xadrayn jireen. Waxaa imaan jiray marka safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Nairobi, maaha qunsulka, ma aha taajarkan, ma aha mulxaqa diiniga, maaha safiirkaa imaan jiray. Wadaadadan iska xadraynaya wuu isaga imaanayaa, wuu gadaal buu fadhiisanayaa, xadradaasuu dhegaysanayaa. Markay xadrada dhammaystaan ducaduu kala qaybgalahayaa, waxoogaa shilimaa buu u qaybinahayaa, gaadhigiisuu qaraacaya. Yaa waay safiirka Carabta ama muslimka ah oo wadaaddo masaajid waxoogaa ku haysta intuu soo ag fadhiisto waxoogaa u qaybinaya oo wax la dhegaysanaya? Marka hay-aadkooda diblomaasiga ma aha hay-ad diblomaasiga keliya maaha. Dowladduna waa dowlad fikir iyo dacwo faafinaysa, hay-aadkeeda diblomaasiga iyo safaaradaheeduna waa safaarado dacwo, safiirku dacwo u xilsaaran yahay. Sidaasay marka ku qabsadeen dalal fara badan oo muslimiintu sunnigu ay lahaayeen, oo ay Ciraaq ku qabsadeen, oo ay ku qabsadeen meesha la yidhahdo maxay ahayday Lubnaan ku qabsadeen, oo ay ku qabsadeen akhiiran markii u dambeysay Yeman hadda ay ku qabsadeen Xuutiyiinta, oo meeshii la dhihi jiray maxay ahayday xadid walaa xaraj, ilaa shan lix waddan oo Carab ah qaarna ay qarka u saaran yihiin. Marka annagana hadda kuwaasaan ka midnahay, anshido badan baa marka inugu socoto. Haddii marka hore bulshadu ay iska caabin bilowdana si qarsoon oo tartiib ah baa loo gelinayaa ilaa ay gaadhaan heer ay muuqan karaan. Magaalada Nairobi waxaan ka warhaynaa qolyo Soomaali oo iyaga ka tirsan ayaa xaafado ka mida, weliba xaafadda Sawsi meel ka mida, dugsi bay ku leeyihiin. Dugsigaa isaga ah dad Soomaali ah oo sunniyiin ah oo waalid ah baa carruurtooda u geysta, meeshaasaa wax loogu akhriyaa. Marka horena lagu dhihi maayo saxaabana laguu caayi maayo, Iiraanna laguu sheegi maayo, waxyaalahana laguu sheegi maayo. Fikir la yidhaahdo tuqya wax la yidhaahdaa lagu isticmaali. Waxaa lagu leeyahay ahlu sunnaha iyo shiicada wax weyn uma dhexeeyo, sidaas afarta madhabood oo kale uun waaye. Muxuu ahay Abu Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, idinkastoo intan wax idinma dhexdhexeeyaan, Intaasoo kale unbaa inoo dhaxaysa. Muslimiinta in la kala fogeeya ma aha. Cadow inaga daran baa ina haysta. Gaalada waa inaan iska celinno, waa inaynu midowno. Aayar baa dabinka lagu soo gelinaya, markaad jidbootood gashana in yar yar baa xaqaa'iqda lagu taabsiinaa. Marka arda Soomaali laga qaado, deegamada Soomaalida laga qaaday baa Ciraaq iyo Eeraan ku xaraysan oo wax lasoo baraa. Maalin dhex waa ii yimid nin ka yimid waddamada reer galbeedka mid ka mida. Marka wuxuu waa nin Soomaaliya, xabsiyada waddanka uu ka yimid mid ka mida masaajid ku yaallu mas-uul ka yahay. Marka muslimiinta xabsiga ku jirta uu yahay sheekh uu yahay oo waxbuu akhriyaa. Marka wuxuu igu yidhi waxaan tegey Ciraaq baan tegey. Ciraaq markaan tegey, waa Soomaali isagu, ayaa waxaan idhi buu yidhi safaaradda Soomaalida ee Ciraaq ku taala ayaa waxaan idhi buu yidhi waxaad ii raadisaan nin Soomaali ahoo bal Ciraaq iyo Eeraan iyo wuxuu rabaa marka dadka isagu imaamka uu u yahay ee xabsiga ku jira Shiica ka mida, ilaan waa muslimiinta ku tirsan yihin soo maaha, Shiica ka mida. Marka wuxuu rabaa inuu fikirka Shiicada wax ka ogaado. Saas u tegey safaaraddu tegey, wuxuu yidhi bal dad Soomaali ahoo bal aan macluumaad ka helo igu xidha. Nin bay igu xidheen buu yidhi. Ninkii baa i kaxeeyey buu yidhi, gurigiisuu u geeyey, wuu i marti qaaday, wuu i soo dhoweeyey. Markii dambe wuu ii kaxeeyey, wuxuu ii geeyey buu yidhi xarun ay ku xaraysan yihiin 20 dhallinyaro ah oo intooda badan waxaa laga kaxeeyey kililka deegaanka Soomaalida Itoobiya baa laga kaxeeyey. Waa dhallinyaro yaryar, halkaasay ku xaraysan yihiin. Marka waxaa lagu baraa fikirka Shiicada. Waan u tegey buu yidhi, waan salaamay, waan iswarwarsannay, waan ka tegey buu yidhi. Ninkii Soomaaliga ahaa meesha joogay ee mashruuca mas-uulka ka ahaa wuxuu igu qalqaaliyey buu yidhi warniyahow gabadh aan kuu guurinno Eeraaniyad ah ama Ciraaqiyad ah, mutcadii waa. Markaasaa waxaan idhi buuhi war de weli kuma qancin shiicanimadee, anoon shiicanimoba ku qancin miyaan mutco geli karaa? Mutcadu waxa weeye gabadha waad heshiinaysaan oo waxaad ku heshiinaysaan inaad muxuu ahaay waxna siiso aadna la seexato. Bil baad la joogi, 2 suc baad ku heshiinaysaan, lacagtaad siinaysaan waad kula heshiin, dantaada markaad ka dhammayso waqtigu kuu dhammaadana waxoogaageedaad siin, waadna isaga tegi, maca salaamatillah wa xifdi. Mutca la yidhaahda ayaga agtooda waxay ka mid tahay diintooda asaasiyaadkeedii ka mid tahay oo acmaasha waaweyn ee fadaa'isha laga helay ka mid tahay. Marka mutcadii buu usoo bandhigo, wuxuu ku yidhi war mutcayso, gabdho Eeraaniyaadahoo khatara meesha jooga iyo Ciraaqiyaadoo Carabeh aan wax kuu raadiyo. Markaasaan idhi buu yidhi war damaba ku qancine, see baan mutcada u sameeyaa? Wuxuu yidhi war dad badanoo ku qanacsanaynba way iska galaane, dhib ma lehe, iska gal. War miyaan munaafaqeeya? War adiga waxaa iska daayay, yacni 10-ka beri iyo 2 usbuucaad joogayso ka fara qabso, danahaaga ka dhamayso. Wuu igu qalqaaliyey buu. Adugu wuxuu yidhi Ilahay baa iga soo faki. Inta yarta ahee ka soo baxaysa, macluumaadka yaryarkee ka soo baxaya ayay ka mid tahay. Waxaan ka wadaa waa dhowna waa kii muxuu ahay magaalada Muqdisho waa kuwii xarumaha ku lahaa oo la xidhay, soo garamaysaan? Xarumo muxuu ahay meel caafimaad ay ka dhigeen oo muxuu ahay ay ka dhigeen dadkan ku caawinaynaa iyo waaba saasba, isbitaal baa laga dhigi, xarun waxbarashaa laga dhigi, maktabad baa laga dhigi, halkaasaa gabaada. Marka arrinkaas marka waxaan u baraarujinayaa munaasabadda iyadaa u baraarujinayaa, waxay u baahan tahay in taxadar badan la muujiyo. Shiicadu marka waxa weeye waxaa igeliyey maalmahan munaasabada noocan oo kaleeta ah xilligan ay ku aadiyaan, yacni masale diinta yani sal ku leh ama shareecada sal ku leh, xataa waxa weeye wax u eg xataa shareecada laga heli maayo. Marka meeshaa waxaa ka muuqda marka damaashaad iyo ciid iyo munaasabad waxaa jideeye Allah, rasuulkiisaa jideeyey sal alla alay wasalam. Xilliga la jideynaya lagu xidhayana waa xilli shareecadu sheegtay. Xilli kastoo weynna munaasabad laguma xidho. Waa tan hadda faraha ka baxdood aragteen, waa maalintii xorriyadda, waa maalintii madaxweyne hebel yimid, waa maalintii islaamaha iyo dumarka, waa maalintii ciyaalka iyo carruurta, waa maalin hebel, waa maalintii jacaylka. Wad adugu maalin hebla, maalin hebla, waa la damaashaadahaya.
Waa maalinkaan dhashay, ilmahaygaa dhashay. Waar heedha, yaa kugu xidhay waxaan kaata, yaa kuu jideeyo waxaan kaata sidan ka dhigay? Kullu daalika waxa weeye isdhexgalka muslimiinta ay gaalada dhex galeen, dhaqamada ay ka qaateen way si fududna looga qaatay. Masaladaa marka waxa weeye masale u baahan in lagu baraarugo. Wabilmunaasaba, maalinkan yowma Caashuraa oo hadda aan ka hadlaynay, waxaa munaasabad weyn oo u dabaaldega ay u tahay nimanka liyada Raafidada, Shiicada. Munaasabada ayagu ay dabaaldegan ku sameeyaanna waxay yidhaahdaan waa maalinkii la dilay Alxuseyn ibn Cali, wiilkii nabigeenna sal lla alay slam awowga uu ahaa, gabadhiis Faatima dhashay, aabihiina uu Cali ahaa, saxaabada ka mid oo qiimo badanoo nabigu ammaanay buu ahaa sal lla alay slam, aalubeytkii ah. Marka dulmi baa lagu dilay. Maalinkii la dilay ayay iyaga waxay ka dhigtaan marka maalin ay muxuu ahaayey ay muujiyaan, say sheegtaan, xusni iyo murug iyo muxuu ahaayey waxa la dhihi jiray tacsiye iyo maalmaha ay Karbalo tagaan oo muxuu ahaay laga soo daayad aragteen. Waxay leeyihiin marka waa maalinkuu Xuseen dhintayoo tacsiyaan u fadhinaa oo muxuu ahay waxaan u baroor diiqaynaa dhimashadii Xuseen. Waxaa isweydiin leh, diinteenna iyo shareecadeenna hal shay a laga heli maayo oo nebi dhintay ama rasuul dhintay ama shaksi qiimo loo dhintay dhimashadiisii yaa baroordiiq ku xidhan oo cibaado ah diinteenna laga soo heli maayo. Laa qur'aan walaa sunnatuna laga soo heli maayo. Nebi Maxamed baa Xuseen hortii dhintay, maalinkuu dhintay maama baroordiiqno ya ma la hayo. Abubakar baa dhintay, maa loo baroordiiqo? Cumar baa dhintay, maa loo baroordiiqo? Cali oo aabbihii ahaa oo laisku waafaqsay inuu Xuseen ka fadli badnaa ayaa dhintay, maa loo baroordiiqo? Aalubeyt haddii la yidhahdo walaalkii Xasan baa ka fadli badnaa. Labadooda marka la yidhahdo Xasan iyo Xuseen, Xasan baa fadli badnaa, Xasan baa loo baroordiiqo. Marka oohinta orgiga ka weyn waa Xuseen iyo dhimashadiisii iyo baroordiiqdiisa Raafidadu awrkay ku kacsadaan. Waana masalada aalubeytka la yidhahdo ay gabaadka ka dhigtaan oo dadka ku lumiyaan. Tolaayay aalubeytkiyey yaa u joogaay, waa la laayayey, warkaalayaay, dhiigoodiiyey baashi. Dadka markay iska dacafada ahee muxuu ahaayey aan waxba fahansanayn, aalubeytkii nebigaba shiicadaa u taagan raafidade, ahlu sunnuhu way dulmiyeene, ilaalaha waxa weye shiicadaa saxsan, halkaasaa laga duufsanaya. Marka baroordiiq cibaado ah annagu ma hayno. Haddii ay cibaado ahaan lahaydna Xuseen cid ka fadli badan baa loo baroordiiqi lahaa, cibaado laga dhigi lahaa. Laakiin waxay ka mid tahay khuraafaadka aan la tira koobi karin iyo bidaca raafidada ayay tilmaamaysaa. Qayb yaroo ka mida waa waxa wax ka waaweyn bay ku jiraan, waxa wax ka waaweyn oo shirki ah oo kufri ah oo gaalnimo ah oo ilxaad ah oo muxuu ahaaye diin nacayb ah oo saxaaba cay ah oo muxuu ahaaye qur'aanka iyo ku-xadgudubkiisa ah. Intaa wax ka badan bay qabaan oo mabaadi aada u fog ah.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.